Munaasabadda loogu dabaaldegaya xuska 1da Luulyo oo ah 54 sano ka hor markii xorriyadda ay qaateen gobolada koonfurta dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, ayaa waxay ahayd mid ballaaran, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, xubno matalayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiin uu ka dhex muuqday ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarka ahayd Nuur Cadde, kooxaha fanaaniinta qaranka qaybahooda kala duwan iyo kumanaan dadweynaha reer Muqdisho. Waxayna ka dhacday xarunta dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Munaasabada horaanteeda ayaa lagu soo bandhigay heeso ka hadlayay muhiimada maalinta 1da Luulyo ee madax banaanida koonfurta iyo israaca labada gobol, iyadoo madaxda iyo dadweynihii kasoo qaybgalay ee dabaaldegaasina ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn. Waxaana qaybta kelmadda ugu horeysa ee lagu muujinayo qiimaha xuskan jeediya taliyaha dugsiga tababarada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba, ayaa kelmadda soo dhoweynta jeediyey, waxa uuna ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed xuska munaasabadda 54 sano guurada 1da Luulyo. Waxa uu ka hadlay isbeddelka caasimada ka jira. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayuu ku ammaanay sida ciidamada amniga qaranka ay ula shaqeeyaan si looga adkaado kooxaha dhagarqabayaasha ee argagixisada ah.
Soomaaliya xilligan waxay u baahan tahay halgamayaal cusub oo ka xureeya oo go'aan qaata, ka xureeya cadowga dalka, diinta, dowladnimada, argagixisada Al-Shabaab. Waxay u baahan tahay halgamayaal ka xureeya cadowga qabyaaladda, cadowga kala qobqobka, oo ku soo celiya Soomaaliya soomaalinimadeedii, waddadeedii la yaqiinay iyo gobonnimadeedii. Waxaan haysanaa xafladdan caawa aan taagannahay iyo tii ka horraysay waxay kaga duwan tahay xafladihii 20kii sano lasoo dhaafa. Dalka wuxuu leeyahay dowlad rasmi ah oo aan ku meelgaar ahaynin, oo uu hogaaminayo hogaamiye daacad ah oo xigmad iyo deganaan ku hogaaminaya dalka Soomaaliya, doonayana inuu soo farya suuliyo Soomaaliya midnimadeedii iyo inay mar labaad cagaheedii ku istaagto.
Wakiilka ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa dhankiisa hambalyo u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya madax banaanidooda iyo midowgoodii ay 54 sano ka hor samaysteen. Waxa uu ka hadlay Nicholas Kay sida caalamka ay uga go-an tahay midnimada dadka Soomaaliyeed, kaalin muglehna ay arrintaasi ka geysan doonaan. Waxa uu yidhi: Soomaaliya horumar xoog badan ayaa ka socda xilligani.
So, as we celebrate Independence Day, I'm sure we look to a very bright future for Somalia, and the United Nations and the international community pledge to work with you and for you to build a peaceful and stable Somalia for all people.
Maadaama aan maanta intu u dabaaldegayno maalintii xurriyadda ah, waxaanu maanka ku haynaa in la helo mustaqbal ifaaya oo dhalaalaya oo rajo leh in la helo. Annaguna taasaan rajaynayna in la gaaro, waana la gaarayaa. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan la shaqayno dowladda Soomaaliyeed.
Finally, I would like to talk to you about a vision. Now, not Vision 2016, although Vision 2016 is very important. I would like to talk to you about Vision 2018.
Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrin, maxaa la yidhahdaa, khusaysa higsiga. Actually 2016ka ma ahe, 2018ka rabaa inaan idinkala hadlo, sanada 2018ka arrin khusaysa inaan idinkala hadla ayaan rabaa.
What is the Vision 2018? The Vision 2018 is that in 2018, Somalia will be in Qatar for the World Cup of 2018.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhexlow, kana mid ahaa xubnaha guddiga qabanqaabada heerka qaran ee munaasabadan weyn, ayaa uga mahadceliyay dhammaan qaybihii gacanta ku lahaa abaabulka munaasabadda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir oo kaalin lixaad leh ka qaatay suurtagelinta xuska maalinta 1da Luulyo.
Khudbada waxaan u dhaafi doonaa madaxda qaranka. Keliya waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, maadaama aan ka tirsanaa guddigii Heer qaran ee ra-iisul wasaare u magacaaba xafladahan 26-ka Juun iyo 1-da Julaay inay soo qabanqaabiyaan. Waxaan si gaara u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee gobolka ay ugu horreeyaan ku-xigeenadiisu. Aad iyo aad u mahadsantihiin habka aad shaqadan u soo qabateen. Annaga ka wasaarad ahaan kolley qaybteenna waa ka soo qaadanay oo ummadda Soomaalida waa haqabtirnay dhammaan dibadaha ku sugan inay la socdaan labadaa barnaamijkii 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo caawa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka ugu dambaysa mid yaroo kaftama, madaxweynaha waxaa la yidhahdaa howlkan ugu jecel yahay howlasha, sababta waa taqaaniin soo maaha? Halkaana lagu doortay madaxweynaha. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo dabaaldega hadal muhiim ah isagana ka jeediyey ayaa yidhi: ummaddeena Soomaaliyeed waxaan ugu hambaliyeynayaa wakhtiga ay ka xoroobeen isticmaarkii Talyaaniga, islamarkaana wadajir ay u midoobeen waqooyi iyo koonfur. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale intaa raaciyey in xukuumadda dhowaan ay qaban doonto shir halkudhigiisu yahay nooca Soomaaliyada mustaqbalka ummaddeena ay doonayaan, si midnimada dalka iyo dadka dib loogu soo celiyo sidii hore.
Waxaan doonayaa inaan caawa munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan iclaamiyo shir aan mar dhow isugu yeeri doonno qaybaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Shirkaas mawduuciisu wuxuu noqonayaa Soomaaliyada aynu rabno, Soomaaliyada aynu doonayno maxay noqonaysaa? Waxaynu doonaynaa Soomaaliya dimuqraadi ah, Soomaaliya horumaraysa, Soomaaliya asaageed la mid ah, Soomaaliya federaal ah, Soomaaliya nabadgelyo ah, Soomaaliya walaal ah, Soomaaliya mid ah. Laakiin waa midda aynu doonayno inaynu shirkaas wadatashiga kaga hadalno.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si kooban shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey dabaaldega weyn ee 54 sano guuradii kasoo wareegatay markii isticmaarkii Talyaaniga laga xoroobay, islamarkaana waqooyi koonfur ay midoobeen.
Saa daraaddeed anugu hadal badan iima bannaana inaan keliya haddii waajibkaygaan ka hoos maraya, haddii aanan codkayga iyo codka guddoonka golaha shacbiga iyo mudanayaasha golaha shacbiga iyo howlwadeennada golada shacbiga anuu ku hadlaya inaan codkayga ku biiriyo hambalyada ay u direen shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Arrimaha la raadinayo waxaa keliya aan rabo oo qodobka keliya aan rabo caaw inaan gaarsiiyo shacbiga Soomaaliyeed waxay tahay: wax kastoo maanta aad ku jirtaan, dhib kastoo aad maanta ku jirtaan, micnaheeda waxa weeyaan waxaa soo dhow guushi baa soo dhow. Waa culayskan haddaad arkaysaan waa umushii, xanuunkii umusha oo laga baxaayo weeyaan. Marka adkaysigan yar aan yeelano, guul baa muuqata, yaan loo qalbi jabin arrintaa iyada ah. Saa daraaddeed hadalkayga waxaan ku soo koobayaa in waxyaabaha oo hadda lagu howlan yahay la raadinayo oo aan ku howlannahay dhammaanta iyada xukuumaddii baarlamaanku waa saddex waxyaabood: in la helo xasilooni, in wax soo saar bilowdo, iyo in si joogto ah wacnaanta loo jiro lana joogteeyo. Intaasaan raadinayna, intaas gacanta muwaadin kastana waajib uu ku saaran yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana hambalyo u jeediyay ummadiisa. Waxa uu ka hadlay madaxweynuhu dhinacyo badan oo la xiriira horumarka dalka, guusha dowladda, hiigsiga mustaqbalka iyo midnimada shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sida muhiimka ay u tahay.
Dadka Soomaaliyeed halyeeye ayay leeyihiin. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaystoon xuso halyeeyadii aan u bixiyey qarniga 21aad, ee Kabtan Daahir Gurxan Maxamuud, oo aan mar walba ah wax lagu daysado, muuqaal lagu daysado oo dadka Soomaaliyeed ay ku hirtaan oo ay hore ugu socdaan. Runtii dadka Soomaaliyeed biseenkaasi 10 sano ka horna ma jirin, maxaan ku rahaa, 15 sano ka horna ma jirin, maanta wuu jiraa. Kuwo kaloo intaas ka badanoo maalin walba qoraxda iyo maxaan ku rahaa ciridda iyo roobka ugu da'ayo baadiyaha iyo duurka, ayagoo weliba wixii ay u baahnaan ahaansina way joogaan. Dhammaan guud ahaan ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa doorka weyn oo ay ka qaadanayaan soo celinta karaamadeenna iyo xorriyadeenna. Waxa waaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxaan ku rahay daafaha iyo dacallada kala duwan ee gobollada iyo deegaanada dagaalka joogtada ah kula jiraan. Waan ciidaani waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay karaamada maanta aan leenahay iyo midaan ku soconnaba qayb weynaad ku leedihiine, muxuu ahay, waa ku ammaanantihiin, hambalyaan leeyahay ayaga iyo saraakiisha hogaamisay iyo maxaan ku rahay dhammaantood. Ciidamada kale ee amniga Ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, waxaan leeyahay ayagana sidoo kale hambalyo dowrka cad ee ay ka qaadanayaan dagaalka magaalo ee dhibka badanleh ee adduunyada aan ognahay maanta meesha ay ka marayso. Kuwa naga tiknolojiyadda nooga sarreeyo oo dhaqaalaha nooga sarreeyo oo awood badan naga sarreeyahay wax aanay qaban karin ayaa ciidamadeena booliiska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed magaalooyinka ay ka qabteen. Adduunyada waan ognahay, miidiya waan dhegaysanaa waxa ka dhacayo magaalooyinka dalalka nooceenna oo kale, argagixisadu waxa ay ka samaynayso. Ma aha inaanay halkaan ka samayn karine, waa la caburiyey, waa lagu celiyey, waa samayn kari waayeen. Waxaana mas-uulka ka ah waa ciidamadeenna amniga. Waxaan hambalyaynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga wada shaqaynta ay suubiyeen iyo barnaamijka Nabad ku Afur, oo aan leeyahay aan u wada istaagno dhammaanteen si dadkeennu ay nabad ugu afuraan, nabadna ugu cibaadaystaan bishan barakaysan ee maxaanku idhahdaay Ramadaan haddii aan la yidhaahdo.
Intaasi kadib ayaa saacadda markii ay gaartay 12-kii saqda dhexe ee habeennimo waxaa madaxweynaha dalka iyo madaxda kale ee qaranka hortooda lagu saaray calankeena quruxda badan ee Jamhuuriyadda, iyadoo shacabka iyo madaxduna ay wadajir u xushmeeyeen saaridda calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda ayaa ismarxabeynayay magaalada Muqdisho oo idilna dabaaldegaasi waa uu ka socday, iyadoo ummadeenna dalka iyo dibadda ku suganna uu u baahinayay munaasabadaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta oo kale 54 sano ka hor ayaa gobolada koonfurta dalkeena Soomaaliya waxay gaareen madax banaanidooda oo ay ka xoroobeen isticmaarkii Talyaaniga, kadibna waxaa midoobay waqooyi iyo koonfur, taasi oo dhalisay dalweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maantana waxaana saaran waajibaadka xoojinta midnimada ummadda iyo dalka iyo iska difaacidda kuwa diida nabadda iyo israacitaanka dadkeenna iyo dalkeenna. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.